Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelka Isku Filan Cooks. Daawadayaal, meel kastoo aad naga daawanaysaa dunida daafeeda, waxaan leenahay haddii ay tahay markii idinku horreysay oo aad channelkeena soo booqatay, welcome, gacmo furan kusoo dhawow. Waan kaaga mahad celinaynaa soo booqashada ama soo gaaritaanka channelkeena aad soo gaartay. Waxaan kale oo rabaa, ma arkin, inaan mahad celiyo walaalihii ila joogi jiray. Waad ku mahadsantihiin sida sharafta leh, dhiirigelinta leh, walaaltinimada leh ama arkin oo xaggeena uga hela dhiirigelinta. Jazaak Allaha kheer. Thanks for watching my channel. Ku mahadsantihiin daawateen. Okay, halkan maanta waxaa rabaa inaan idinla wadaago, maadaama aan arrimihii Ramadaanka ku dhex jirno, lemonade ama custard. Okay, halkan waxaa igu jirta hal koob oo sokora, halkan waxaa igu jirta lix xabo oo ukuna, halkan waxaa igu jirta caagadan waxaan ku haystaa cornstarch ama warango, qofba ku u garanayo. Maasha Allah, lemonade Ramadaanka aan badana aada u isticmaala aan la wadaagayaa. Halkanna waxaa waaye haylkaygii oo aan soo tuntay, dewa digsigii aan rabay inaan ku karsado. Maasha Allah, caanaha whole milkigaana isticmaalayaa. Wax yar oo heavy whipping creamna waan ku darayaa. Qasab maa inaa ku dartid, laakiin caanahaas maadaama culus yihiin oo maaragta, maasha Allah, ay xoogaa thick waxyaalaha kasta ka dhigaan, caanahaas ama double cream reer Yurub u yaqaanaan. Haddaa haysan laabaas, haddaa haysatid ku darso. Macnaha wuxuu kuu siinayaa, maasha Allah, dhadhan wanaagsan iyo maaragtay qurux u siyaadinayaa. Marka daawasho wanaagsan. Maasha Allah, caanihiyaan dabka saaray, kadibna waxaan ku daray haylkii. Haddana waxaan kusoo darsanaa wax yaroo heavy whipping cream. Gabadhii haysata double cream ama heavy whipping cream ku darsato, ama walaalkii haysta. Qofkan haysan wax dhibo malahan, caadi waa, saan baa lagu isticmaali karaa. Maasha Allah, caanaha isticmaalayo kuwaas waa heavy whipping cream. Adig qiyaasta koob camal aan korka ooga daraayo kaasa. Maasha Allah, haddana waxaan ku darayaa koobkii sokorta ahaa, waa hal koob oo sokor ah. Maasha Allah, ukuntii lixda xabeed halkan waxaan kusoo ritay yolkii, kii kalan halkaas aan isaga shubay. Intaanun baan anigu hadda u baahna inaan isticmaalo, intaa hadda uma baahan inaan ku darsado custardka. Caanahaaga iska ilaaliya ovenka intay kaaga daataan, kaa wasaqaynin. Markaa aragta inay soo buraayaanba dabka ugaabina, insha Allah. Maasha Allah, ukunteeni saas baan isku gelinaynaa. Haddana waxaan kusoo darayaa cornstarchka, insha Allah. Maasha Allah, qof kasta waxaan maleynaa qiyaasta ku filan asagaa garanaya. Marka qaadada cuntada lagu cunaan ku cabira, caanaha ma cabirin, laakiin labo, saddex, ma rabi inay aadna iiga adkaato, inay iga jilcdana ma rabo. Afar qaado ma isticmaalaya because caanaha iga way badnaayeen. Waxyaro caanahan ku dhibcinayaa. Maasha Allah, inkasa look at that. Already sooma jeedis, waxay u ekaatay lemonade caadi ah. Maasha Allah, color iyo food coloring iyo waxba inaan ku color garayso uma baahni, maxaa yeele ukuntaa yellow. Hadhow markaan kariyana, insha Allah, arki doonaa, yellowgaasay ahaanaysaa, sii noqonaysaa ukunta. Maxaa la dhahaa, sal bahalka custardka yellowgaasu ahaanayaa. Color iyo waxaas ma u baahnid. Maasha Allah, ukuntaas colorka nooga noqonaysa. Si fiican iskaga qaso inuu buurbuur iyo waxba kaa yeelanin. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Caanaheenaa sugayna intay diyaar noo noqdaan oo miirno, haylka ka miirno, insha Allah. Maasha Allah, hadda waxaa noo miirayaa caanihii, maxaa yeelay caanaha waxay lahaayeen hayl iyo sokor. Marka waa miirayaa. Bismillah. Custard badanaa karsanayaan, maadaama aan jikada galo, I like inaan wax weyn kariyo siduu qofkii u baahdaba iska helo. Marka qof kasta qiyaastiisa asagoo isdhaho way kugu filan tahay ha isticmaala, insha Allah. Maasha Allah, digsigaygaa soo dhaqday, maxaa yeelay hayl iyo waxbaa ka baqaa inay ku dhegdheganaayeen. Waan soo dhaqay caanahayga, waan soo miirtay, maasha Allah. Haddana waxaa noo soo qaadaya ukuntii iyo maxaan isku qasay, maxaa la dhahaa, cornstarchka ama maxaa la dhahaa cornstarch, waxaa kaloo la dhahaa warango ama warangadii. Maasha Allah, waxaan soo qaatay qaado gudan. Caanaha aad ayay u kulul yihiin. Xayro xayro ku shubayaa. Marka ugu horeysa waxaan rabaa alaabtan naas la walaaqo. Okay, haddana digsiga ayaan ku shubanayaa. Maasha Allah, haddana qaado kalaan soo qaadaa, waan ku walaaqayaa, because xeerada waxaan rabaa inayna iiga harin ukunta iyo, maasha Allah, inaad si fiican iskaga walaaqdid waaye. Halkaasa ushaydii waan soo qaadanay, wax ku walaaqanayay, maasha Allah. Halkaasa ayadoo halkan taalla, caanihii kululaan ku shubaynaa, markaas kadib aan dabka ku celinaynaa. Aaday caanaha u karaayaan, marka adduunku iskaga kaaburin. Xoogaa intaa ku walaaqanayaa. Caraf already lemonade runayba soo caraftaba. Lemonade la sameeyo oo maaragtay powderka ku jirta, taas baa naqaanee, taasayba soo carfeysaa, maasha Allah, tabaaraka Allah. Tanaana ka caafimaad badan kulli waxay laga sameynaye powder inta laga dhiga meel lagugu soo shubaayo, waa cornstarch color lagu daray leh. Marka maxaa color lagu cuseynayaa? Keligaabaa samaysan karta homemade gurigaaga, maasha Allah, tabaaraka Allah. Wakaasa already caraftiiba waad helaysaa aad custard powderka ka helaysay. Caafimaad ahaana waad ogtahay inay tani ka wanaagsan tahay. Okay, marka waxaan sameynayaa caanihii ii haray, remaining milk aan kusoo darsanaa. Bes, soorangadaydan dabka saaranaa. Marka hadda let's go to the stove. Maasha Allah, lemoniyadeena lemonade caafimaadka u ron waaye. Insha Allah waad jeclaanaysaa. Box inaad soo gado uma baahanaysid. Maanta waa iga kala go-antao afurka ma karsan kara lemonade ma dhehaysid. Haan weyn ama bac weyn baad soo gadanaysaa oo cornstarch, ukuntaadii talaagadaada ka dhammaanani, caanaha dhag, sokortaadii helkaaga waaba isku dhamaataba, maasha Allah, tabaaraka Allah. Marka way soo adkaanaysaa, hadda way jilicsan tahay. Ani lemonadeydina soor camal inay u adkaato maba rabinba. Marka insha Allah more aan karino waa more ay soo adkaato, insha Allah. Akhyaaray, ujeediin, waa ka diminayaa. Waa inay ma arkino smoothkaas, maasha Allah, tabaaraka Allah, kuu noqoto, burtuq burtuq kaa yeelanin. Waxaan kaloo sameynayaa, waan sii miira haddana mar labaad, si sir ana waa ina tusaa, maasha Allah, tabaaraka Allah, oo ayna kaaga yeelan haba yaraata wax labeena. Labaniyada markii la kariyo waa aragteen, labeena korka ka fuusho markay qabowdo. Marka taana waa idinla wadaagaa. Hadda ka hor channelkayga markuu cusbaa Ramadaankii hore mid aan soo geliyana waxaan jeclaa inay ku jirto oo ma arkino anoo sameynaayo, laakiin waxaa dhici karta in badan oo idin kamid a inayna ma arkino daawanin taas. I think waxaan ka sameeyey labaniyada diyaarka ah, laakiin secret yaro waxaan idin tusaaya aysan labeen kaaga yeelanin. Marka hadda waa miiraaya. Qof kasta jileeca ama adayga uu jecel yahay asagay ku xidhanta. Ani waxaan rabaa inayna saas ka adkaanin kana jilcin, because markay qabowdana xoogaa way adkaanaysaa. Hadda xitaa waxaa moodaa inay xoogaa iga adag tahay, inay intaa ka jilicsantaa rabi lahaa. Anyways, waa miiraaya insha Allah. Daawasho wanaagsan. Maasha Allah, waxaan sameynaa mar labaad waa miirayaa. Marka labeen labeen iyo waxaas hadday yeelata lacala, waxaan rabaa inay smooth noqoto. Markaasa mar labaadaan miiraa insha Allah. Ujeedin siday nadiif u noqotay iyo waxyaalaha kasoo baxbaxay. Cuntada markay karto waa aragteen, karkar bay yeelataa. Marka taas waa mar labaad u miiray, maasha Allah. Marka qof kasta say ku xiran tahay, hadaarta waa miiri kartaa, hadaarta waa iska cuni kartaa, maasha Allah. Halka waxaa iigu jira fruit aan shiiday oo maaragta aan ugu talagalay maraan soo gelinaya anoo fruitkaa sameynaya, maasha Allah. Waxaa ugu talagalay inaa ku, maasha Allah, walaalaha Snapkayga socday, Snapkayga la socda badanaa way arkaan. Markaan breakfastka subax ciyaalka u sameeyo, YouTube-kaygana way ku jiraan, ayaa waxaan ku daraa fruit la karinayo, wax yar la shiiday waaye, old berries waaye oo guduudan, maasha Allah. Marka waa lagu qurxiyaa waxyaalaha rabta inaad qurqurxi sidoo kale, because waa guduud sida color camal, colorna ma aha. Marka labadan bakeeri baa inoo qurxinaya insha Allah. Maasha Allah, hoostaan kaga dhibciyey, kabacdina waxyaro fruit noo saaraya. Hadda wuu kulul yahay, laakiin insha Allah talaagadan gelinaya, waxyar markuu qaboobo kadib baa la cuni karaa. Marka markaa karsatay custardka ama maaragtino lemonade, insha Allah talaagada gasho, ha kuu qaboobo. Afurka xoogaa ka hor iska karso, dhiil dhaan aan ku dhahay. Marka maasha Allah ay noqonay xaaladda.
Any fruit marka adiga aa haysatid aa ku cuni kartaa. You don't have to xitaa fruit inaa ku cunto, qasab ma aha. Laakiin aniga fruit iyo custard ma arkino in la kala fogeeyey maraali kimey. Waxaan jeclahay inay daris yihiin fruitka iyo custardka, neighbors. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Maxaa ka dhehaysiin? Maasha Allah, from scratch. Ilaahay noo barakeeyo caqligeena, xigmadeeniyo, maasha Allah, maskaxdeenaba intaa haysan. Allah subxaana watacaala waxaan u weydiinaa inuu siiyo. Meel kasta aa ka joogtaan dunida daafaheeda, waxaan idin leeyahay kusoo dhawaada channelka Isku Filan Cooks. Aad baan igaga mahadcelinaya daawashadiina qaaliga iyo waqtigiina maarta, maasha Allahda. Ducadiinana waan jecelahay. That's why, ma arkino, markasta oo iisoo ducaysaan kal iyo laab ayaan inta meel fariista waxaan uga shaqaysiyaa maskaxeyda sidii aan wax kasii fiican walaalaha ula wadaagi lahaa. Hadalka wanaagsana waa sadaqo. Dhammaantiin aad ayaan iga mahadcelinaya daawashadiina qaaliga iyo kumaanyaashiina, maasha Allah, tabaarakalada. Jazaak Allah khayr and thanks for watching my channel. Intaan mar kale isku arkayno, intaanan gebagabaynin, fadlan hal mar subscribe garee. Markasta inaan sheegaan dabcan waa iloobaa. Gabdha waxay igu dhahaan mar kastoo cajal soo gelisa waan ku subscribe garaynaa. One time baa u baahan tahay, insha Allah, ama hal mar ayaad u baahan tahay inaad subscribe buttonka taabatid, calaamada guduudan, si aad notificationka ama ma arkino markasta waxaan soo geliya ay kuugu soo dhacaan sidii text message camal. Marka fadlan hal mar haddaad subscribe garayso, mar labaad ha subscribe garayn. Maasha Allah, tabaarakallah. Haddaa ka hesheen shaqada aan soo qabanay, suulka koritaag. Haddaan la joogi jirtay, stay with us, waa kaaga mahad celinaynaa. Haddaa nagu cusub tahay, subscribe buttonka hal mar taaba, insha Allah tacaala. Intaan mar kale isku arkayna hawada wax kaloo wanaagsan anoo idiin wadan, waxaan igaga tegayaa assalaamu calaykunna waraxmatullaahi wabarakaatu.